Ibliis haddii naar laga abuuray, maxaa naar loogu cadaabayaa? Assalaamu calaykum. Qisada koobaad, xoolihii la dhacay. Waxaa laga soo wariyey imaamkii weynaa ee Abu Xaniifa, Ilaahay naxariistiisa janno ha ka waraabiye, in uu nin u yimi oo uu weydiiyey su'aal cajiib ah. Waxaana uu ku yidhi: Imaamow, waxaan lacagtaydii ku aasay dhulka, kadibna waan waayey meeshii aan ku aasay in muddo ah, ee ii sheeg sheikhow xaggee lacagtaydii taalo. Abu Xaniifa waxa uu ku yidhi: Su'aashani ma aha mid la weydiiyo culimada fiqiga. Kadibna imaamkii Abu Xaniifa muddo ayuu fakeray, waxaana uu ninkii ku yidhi: Sow ma doonaysid inaad hesho lacagtaadii? Waa inaad tukataa salaad caawa ilaa inta qorraxdu ka soo baxayso. Ninkii waa uu iska tegey, waxaana uu bilaabay in uu tukado salaadii. Hase ahaatee, markii uu dhowr ragcadood tukaday ayaa ninkii uu xasuustay meeshii uu lacagtii ku aasay. Kadibna inta uu salaadii ka baxay ayuu soo saartay lacagtiisii. Kadibna subaxii ayuu wadaadkii u yimi oo ku yidhi: Imaamow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaana uu ku yidhi: Waxaan ogaa inaanu shaydaanku salaada intaas leeg ku oggolaanaynin, marka ayuu ku xasuusinayaa si uu kaaga mashquuliyo salaada Ilaahay. Qisada labaad. Ibliis haddii naar laga abuuray, maxaa naar loogu cadaabayaa? Nin ka mid ahaa dadka muranka badan ayaa u soo galay imaamkii weynaa ee Imaam Shaafici. Markaasuu weydiiyey: Imaamow, haddii Ibliis laga abuuray naar, maxaa naar loogu cadaabayaa? Imaamu Shaafici inta uu fakeray ayuu soo qaatay dhoobo yar, markaasuu ninkii ku dhuftay, waxaana uu ku yidhi: Dhoobadan aan kugu dhuftay wax ma ku yeeshay?
Ninkii wuxuu ku jawaabay: Haa.
Markaasuu Imaamu Shaafici ku yidhi:
Wuxuu ku jawaabay: Maxay dhoobadu wax ku yeeshay, miyaan dhoobo laga abuurin?
Ninkii intuu fahmay qasdigiisii ayuu dhaqaaqay.
Muuqaalkeenii maanta intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.